Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa saaka dhagax dhigay xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Togdheer oo muddo dheer dayacnayd, islamarkaana ay degganaayeen reero, reerihiina laga raray. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, Oday Maxamuud Aadan Dheri iyo agaasimaha waaxda guryaha iyo dhulka ee wasaaradda howlaha guud.
Waxaa halkan maanta wasiirka wasaaradda howlaha guud Masar Cali halkan aanu ku dhagax dhigaynaa, annagoo gobolkii iyo wasaaraddiiba u dhan, wasaaraddii howlaha guud ee gobolka Togdheer, taasoo xukuumaddan uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo Cali Mareexaane wasiirka howlaha guud ka yahay. Markii waxqabadkii caasimadda ay soo dhammaysay, maanta tii gobolka aanu bilaabayno oo laga dhisayo dhismayaasha casriga ah ee wasaaradaha Hargeysa ku yaalla.
Halkan aynu taagannahay ilaa kaamin roolkii baan garanayaa. Waa meel qadiima, waa meel muddo fara badan jirtay, laakiin rag walba waa ku raggeeda. Maanta oo muddo 25 sannadood iyo dheeraada aan cidiba dowladiba ku shuqul lahayn, yaa wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta maanta dhagaxa dhigaya. Sida xaqiiqda ah waxa weeyaan horumar.
Wasiir Cali waa wasiirkii 21aad ee soo maraa wasaaradda howlaha guud intii ay Somalilantu jirtay. Reeraannu isdhex deganayn. Waxaa nasiib wanaaga wasiirku ku guulaystay maanta wasaaraddii u ekaysiiyo ama kaba qurux badneeyo wasaaradaha ka jira gobolka.
Ugu dambayntii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan.
Waxaynu halkan maanta dhagax dhigaynaa xarun cusub oo dhisma hal dabaqa oo wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta xarunteedii gobolka Togdheer. Waxay leedahay dhul aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo sidaa Maxamuud Aadan Dheri ka sheekaynayo 70 sannadood qiyaastii dhisnayd, laakiin dhowr iyo labaatankii sannadood u dambeeyeyba waxaa deganaa siday u dhan tahay dad shacaba. Ilaa iyo meel walba waxaa ka dhisnaa guryaha aqal Soomaaliya ah. Dad 40 qoys meelahaa noqonaya ayaa xarunta gudaheeda deganaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu ku guulaysanay in dadkii intaa leekaa aynu isafgarad iyo wanaag kaga rarno. Maanta waa taa dhammaan dhismayaashii gaboobay waa la dumiyey, dadkii wuu guuray badankiisii, intaa alaabta sii guranaysuunbaa hadhay. Meeshu waa clean iminka, waa clear. Marka waxaasoo howlgala deera deero ma hirdiin. Burco ayaanu ugu hambalyaynaynaa hawsha intaa leeg iyo sida ay isfahamka.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa waxa uu dhagax dhigay xabaalo ku yaalla talowga magaalada Burco oo dayacnaa, isla markaana lagu wareejinayo xayndaab. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.